Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey marxuum Maxamed Xasan Xayd Carmiye oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kana mid ahaa ururkii mujaahidiinta SNM, islamarkaana dowr muhiima ka soo qaatay qarannimada Somaliland. Waxaana aaskan qaran ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan, kuwaasoo dhammaantood marxuumka Ilaahay uga baryay in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Xayd Carmiye ka mid ahaa mujaahidiintii waaweyneyd ee dalkan iyo dadkan maanta aynu ku naaloonino halganka u soo galay. Wuxuu ka mid ahaa raggii farakuturiska ahaa ee dhidibada u taagay runtii qarannimada Somaliland maanta aynu harsanayno kasoo qayb qaatay. Waxaan leenahay wuxuu ahaa nin magac weyn ku leh gobolkan Togdheer.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha waafajiyo su-aasha xaqa ah. Maxamed Xasan Xayd Carmiye wuxuu ahaa addoonkaasi addoon aad iyo aad u wanaagsan, wuxuu ahaa addoon naxariis badan, wuxuu ahaa addoon deeq badan.
Halkan waxaanu tacsi u diraynaa qaranka Somalilandba. Waxaa ka geeriyooday nin qaaliya oo la yidhaha Maxamed Xasan Xayd, shanta Soomaaliyeedna laga yaqaanay, kuna magac dheer Carmiye. Ilaahay jannatalfardowsaha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistiisii u weydiinaynaa. Mujaahid Maxamed Xasan Xayd wuxuu ahaa mujaahid ka soo halgamay intii mujaahidnimadu jirtayba. Nin magac kule buu ahaa, nin naf iyo maalba la tegey buu ahaa. Ilaa iyo marka imaka haddadan la joogo, intanuu xanuunsaday ka horna la daba socday qaranka Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Carmiye wuxuu ahaa nin taariikh leh, wuxuu ahaa nin la jecel yahay. Ninka ifka lagu jecel yahay baa aakhirana lagu jecel yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Xayd, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Anigu carruurnimadaydii waxaan garanayaa inuu ninkaasu mujaahid ahaa nin soo halgamay ururkii SNM, uu nafti iyo maalba duldhigay.
Allaha u naxariistay marxuumka ayaan ifka kaga tegin wax ubada. Ibraahim Faarax Macane iyo Horn Cable TV, Burco.